Golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya oo maanta yeeshay kulankoodii khamiislaha ahaa ayaa ka hadlay arrimo ay ka mid ahaayeen sidii loo adkeyn lahaa ammaanka guud ee dalka. Nasro Bashiir Cali ayaa warkanna inoo faahfaahinaysa.
Shirka golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ayaa looga hadlay dardargelinta amniga caasimadda, iyadoo lagu cambaareeyey qaraxii maantay ka dhacay saldhigga booliiska degmada Waaberi ee gobolka Banaadir iyo diyaarinta shuruucda ama sharciyada muhiimka u ah dalka ee xukuumaddu ay baarlamaanka u gudbinayso. Kulanka golaha wasiirada uu shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa lagu ansixiyey sharciga la dagaalanka musuq maasuqa ay soo diyaarisay wasaaradda cadaaladda Soomaaliya iyo sharciga isgaarsiinta oo ay golaha usoo gudbisay wasaaradda isgaarsiinta iyo boostada, waxayna sharciyadani qayb ka qaadanayaan hanaanka dowlad wanaagga iyo kobcinta dhaqaalaha dalka marka ay meel mariyaan baarlamaanka Soomaaliya oo loo gudbinayo. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow oo warbaahinta qaranka la hadlay markuu soo idlaaday shirka golaha wasiirada ayaa sheegay in golaha wasiiradu ay tacsi u dirayaan dhammaan ehelada dadkii ku geeriyooday qaraxii ka dhacay degmada Waaberi, inta dhaawacana u rajeeyay in Ilaahay caafimaad deg deg ah siiyo.
Golaha wasiiradu waxay ansixiyeen laba xeer ama sharci ama hindise sharciyeed oo runtii muhiim u ah dalka, oo ay ka mid tahay xeerka isgaarsiinta qaranka oo si aqlabiyada lagu ansixiyey. Xeerkan isagaa runtii waa mid soo maray wadatashi dheer, lala tashtay shirkadaha isgaarsiinta, lala tashtay qaybaha bulshada Soomaaliyeed, lana aaminsan yahay inuu yahay xeer muhiim u ah arrimaha kobcinta dhaqaalaha, arrimaha xuquuqda shirkadaha isgaarsiinta Soomaaliyeed maxalliga ay leeyihiin. Sharcigan isagaana waxaa ka dhalan doona in la sameeyo hay-adda isgaarsiinta qaranka oo runtii maareyn doonta isgaarsiinta dalka. Waxaa shacabka Soomaaliyeed ay heli doonaan xuquuq in shirkaduhu ay taleefanada ay maaragtay hal taleefan lagu wada hadli karo dhammaan taleefanada. Sidoo kale golaha wasiiradu waxay aada uga doodeen arrimaha amniga oo runtii warbixin laga siiyey qaraxii maanta ka dhacay waddada Maka Mukarama, xarunta booliiska ama saldhigga booliiska Waaberi. Waxayna uga baryeen intii wax ku dhimatay ama wax ku noqotay in maaragtay Ilaahay jannadii Firdows ka waraabiyo, inta dhaawacana Ilaah u fududeeyo. Golow waxay sidoo kale qaraxyadii ka horreeyey kuwan oo tii degmada Wadajir iyadana sidoo kale ayay aada maaragtay u cambaareeyeen sida ugu kulul. Sidoo kalena waxay aada uga mahad celiyeen shacabka Soomaaliyeed oo runtii la shaqeeyey ciidamada ammaanka oo ha noqoto ugurmadkii dadkii waxyeelada gaartay. Sidoo kale waxay aada uga mahad celiyeen dowladda Sacuudiga oo runtii qaaday dhaawacyadii qaar ka mid ah. Waxaana aad golahu aada u ammaaneen bisha barakeysan ee Ramadaan in ciidamada amnigu ay aada u dadaaleen, maalmahana ay qolooyinka argagixisadu naflacarinimo ay ka tahay ay goobihii u bartilmaameysanayaan shacabka, iyadana qorshe istaraatiijiyad ay wasaaradda amnigu soo diyaarisay iyadana diyaar yahay. Marka waxaan aada looga codsanaya shacabka Soomaaliyeed in hay-adaha amniga loola shaqeeyo maalmaha ciidana maaragtay nagu soo beeganna shacabka Soomaaliyeed la gargaaro oo laysku tashto si qof walba oo Soomaaliyeed uu u helo fursad ama caruur walba fursad ay ku ciiddo.
Nasr Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.